Kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Saddexda nin ayaa la sheegay inay ka wada hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka iyo qorshayaal lagu mideynayo aragtidooda si ay u helaan musharax ugu tartamo jagada madaxweynaha oo ay dhisaan, si hadhow ay u helaan dowlad ay wadajir ay u dhisteen. Wararka ka imaanaya dalka Imaaraadka Carabta waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu soo jeediyey in Sheekh Shariif uu noqdo madaxweynaha ninka ugu tartamaya, islamarkaana ay dhisaan Shariif Sheekh Axmed si uu talada ugula wareego madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaan isagu ilaa iyo iminka la ogeyn inuu ku raacay aragtida ah in Sheekh Shariif uu noqdo musharaxa ay wataan, laakiin wararku waxay intaa ku darayaan in Siciid Deni laftirkiisa uu aad iyo aad ugu dhow yahay inuu ku qanco aragtida ah inuu wax ka dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Indheergaradka iyo falanqeynta siyaasadda Soomaaliyaba waxay aaminsan yihiin in Siciid Cabdullaahi Deni ay hadda aad iyo aad u yar tahay natiijada uu ku heli karo jagada madaxweynaha Soomaaliya marka la eego waxyaabihii dhacay 5tii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo si weyn ula dagaalamay dowladda federaalka, diiday waxyaabo badan oo dastuurka uu siinayo iyo awoodo dowladda federaalka, taas oo loo arko inay dhaawacday hamigii iyo sidoo kale fursaddii Siciid Cabdullaahi Deni, hogaamiyaha Puntland. Axmed Madoobe inta la ogyahay ilaa iyo iminka isagu maba ahaynba musharax madaxweyne, horeyna uguma tartamin jagadan. Waxaase uu doonayaa inuu sii joogo Jubbaland, islamarkaana uu helo musharax ka duwan Xasan Sheekh Maxamuud oo uu u dhisto madaxtooyada si hadhow uu ula shaqeeyo Axmed Madoobe.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe ayaa marka hore yeeshay kulan wada jir ah oo laysku raacay in Sheekh Shariif loo dhiso, la taageero, laguna midoobo ololihiisa doorashada marka la gaaro. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku biiray shirkaasi, waxaana weli socdo qalaanqalka iyo sidoo kale sidii la isugu raaci lahaa si toosa. Markay soo dhammaadaan kulamadaasi ayaa la sheegay in saddexda nin ay ku dhawaaqi doonaan aragtidooda ah inay ku midaysan yihiin in Sheekh Shariif oo u noqdo musharaxa madaxweyne ee ay wataan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisu uu gabaabsi yahay, 5 bilood ay u hartay dowladdiisa iminka, ayaan ilaa iyo iminka isagoo aanay caddayn nooca doorasho oo laysku raacsan yahay ee dalkan ka dhici doonta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya.